Waxaa baraha bulshada waqtiyada ugu dambeeya kasoo muuqanaya dhacdooyin xusuus gaara leh oo abaartu ay reebtay. Maxaa idinka si gaara aada u diiwaangeliseen, maadaama aad tihiin hay-adda qaabilsan gurmadka dadka Soomaaliyeed, oo xusuus gaara idinku reebay saameynta abaarta?
Dabcan horta culeyska abaartu marka ay yar tahay ayay runtii horta waxaan wax nagu reeban saameyn maba jiraanba. Qof ay dadka Soomaaliyeed 2 milyan wax ka badan ay xaalad emergency uga jiraan, dad 5 milyan ku dhowna ay abaartu ka saamaysay, xoolihii iyo wixii o dhan ay saamaysay, xanuunka ay leedahay iyo mas-uuliyadda noocaasa qofka haya waa dareemi kartaa. Laakiin waxyaabaha ugu daran waxaa ka mid ah in dadkii Soomaaliyeed ay runtii biyihii biyo la-aan hadda ay xaaladda ugu daran ay tahay. Dadkii Soomaaliyeed waxaad arkaysaa iyagoo ka baxay gobol ee gobol kale tegay, ee gobolkii ay ka tegeen usoo laabteen. Saddex gobol markay isu mareen waxay ay ka waayeen biyihii ka waayeen, ay xoolahood baad u waayeen, ay gobolka kusoo laabteen. Dabcan inta hadda aan wareegayay, waxyaabaha runtii aniga aada saameynta igu yeesha waxaa ka mid ah in waxaan tegay Dobley oo xuduudda, waxaan u malaynayaa waa Lower Shabeelle, waa xuduudda Kenya waaye. Hooyo ka baxday gobolka Bay, magaalada Diinsoor, oo runtii martay Jubbada Dhexe, Jubbada Hoosen ka wadaa, ilaa iyo Jubbada Hoose, ilaa iyo tagtay Dhobley tagtay. Waxaad dareemi kartaa culeyska ay hooyadaasi ay dabcan ay dareentay, maxaa yeelay inta boqoloo kilomitr goys. Marka dadkii waxaa kalantodoon arkay aabba ka soo baxay gobolka Togdheer waqooyi galbeed ee joogo soo gaaray gobolka Mudug, intaasi raadinayay xoolihiisii iyo caruurtiisii baad iyo u raadinayay. Marka dabcan ummaddii Soomaaliyeed tiih camal ay u socotaa, gobol gobol dhaamo ma jiro. Gobolkaanay ka baxaan, gobolkaanay aadayaan, gobolkaanay ka baxaan, gobolkaanay aadayaan, meel ay ku baxsadaanna ma jirto. Marka dabcan annaga de waxaa laga doonayaa ummadda wixii ama joogo qurbaha ama joogo dalka ama dee wax heesto inay dadka u gurmadaan. Taasaa kulley hadda ugu muhiimsan.
Waayahay, dabcan dadka Soomaaliyeed iyo dowladdaba hay-adda ugu xil saaran in loo gurmado dadkan ay abaaruhu saameeyeen ama si guud musiibooyinkaba oo abaaruhu ay qeyb ka noqon karaan. Maxaa gurmad ah oo hadda idin diyaarsan oo aad ku wajahaysaan abaarta dalka ka taagan?
Dabcan horta gurmad kasta oo hay-addu ay samaynaysaa waa gurmadka ku dhex jira ummadda Soomaaliyeed. Hay-addu waxay coordinate garaysaa wax allaalay wixii ummadda Soomaaliyeed iyo dabcan ciddii kale wax baxsanaysaa ay ummadda ku waxayso. Hay-addu hadda waxaan qabanqaabinay runtii dhaqaale oo aan qaarkoodna caalamka aan ka helnay, qaarna aan ka sugayno. Waxaa kaloon qabanqaabinay runtii ummadda Soomaaliyeed oo haweenku ay ku jiraan, culummadu ay ku jirto, bulshada rayidka ay ku jirto, dowladda oo runtii aan guud ahaan iyada laftigeeda ku dhex baxnay oo mushaaraadka in mataqaana waxa u ahay qaybo laga jaro, in dhaqaalaha lagu waxeeyo si dabcan waxyaabaha ugu daran oo hadda qutul daruuriga iyo biyaha looga gaaro. Saasaa qorsheynayo.